Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 40aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada walaa yabuulu fii juxrin wa mowdici salbin wa mahabi reyxin wa mawridin. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusinno casharkii inoogu dambeeyey, waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa ruuxa qaadil xaajaha ah oo xaajo gudanayo, mustanjiga ah oo darab qaadanayo, waxaa mamnuuca isagoo taagan inuu kaadiyo bilaa cudurin. Wuxuu sheekha soo yidhi walaa yabuulu qaa'iman bilaa cudrin. Ruuxa mustanjiga ah oo xaajo gudanayo asigoo taagan ma kaadin karo cudur la-aan. Cudurdaarka marka wuxuu noqon karaa qofka inuu xanuunsan yahay oo lugihii uu la-yahay ama dhabarkii fadhiga uu dhibayo, markaa istaag wuu ka kaadin karaa. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Cumar wuxuu yidhi: ra'aanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa ana abuulu qaa'iman. Waxay arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam anigoo kaadinayo, anigoo taagni ku kaadinayo. Sidaa buu leeyahay Cumar bn Alkhadaab. Faqaala: yaa Cumar, laa tabul qaa'iman. Wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, taagni ha ku kaadinin, adigoo taagan ha kaadinin. Cumar wuxuu yidhi marka: famaa bultu qaa'iman bacdu, weligay arrintaa kadib anigoo taagan maanan kaadin, buu yidhi Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Marka waa aadaab daro axkaamta islaamka markii qadaa-ul xaaja laga hadlayo, waxay ku tirinaysaa aadaab xumo in qofka isagoo taagan uu kaadiyo. Xadiiskaas Cumar bn Alkhadaab ayaana daliil u ah, waxaana soo saaray xadiiska Imaamu Tirmidi kitaabkiisa raqamka 12. Sidoo kale Ibnu Maajah wuu ka hadlay, raqamka 308 ayuu kaga hadlay. Waxaa jira marka xadiis uu warinayo Xudayfa. Xudayfa wuxuu leeyahay: ata annabiyu sala allahu calayhi wasalam sibaadata qowmin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yimid meel yacnii qoomka ay qashinka isaga soo ururiyaan, meelaha qashinka la geeyo. Fabaala qaa'iman, nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo taagan ayuu kaadiyey. Huma dacaa bimaa'in, biyo ayuu u wacday oo biyo buu u yeertay. Fa ji'tuhu bimaa'in fatawada', biyo baan u keenayuu yidhi. Nabigana wuu weyse qaatay calayhi salaatu wasalaam markuu xaajo gutay kadib. Xadiiskan marka labada xadiis sidee laysu waafajinayaa? Midna Cumar bn Alkhadaab baa lagu yidhi laa tabul qaa'iman, adigoo taagan ha kaadinin. Xadiiskan Xudayfana wuxuu tilmaamayaa in nabiga sala allahu alay wasalam asigoo taagan uu kaadiyey. Haddaba labada xadiis isma diidayaan, mid walbaba waa saxiix. Xadiiska koowaad waa annahyu can ilbowli qaa'iman, waxaa layska reebay qofka asagoo taagan yahay inuu kaadiyo. Xadiiska labaadna yadullu cala tarkhiis. Xadiiska labaad wuxuuna tusinayaa ruqsad mararka qaar lagu siin karo, ruqsaddaasoo ah haddii meeshu ay tahay meel nijaaso ah ee aad ka baqayso haddii aad fadhiisato inay nijaasadii ku soo gaarto, markaas cudurdaar baad haysataa, waad istaagaysaa. Lidaalika marka xadiiska Xudayfa uu ka hadlayo waa xadiis xilli cudurdaar jiro uu nabiga sal allahu alay wasalam qaabkaas uu sameeyey. Laakiin si guud xukumka markii laga hadlayo, qofka asigoo taagan inuu kaadiyo cudurdaar la-aan aadaabta kama mid ah. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay qofka markuu meel yacni saxraa ah uu ku istinjoonayo, waxaa la rabaa meesha bannaanka Inuu ku fogaado ee meel dhow uusan fadhiisan oo dadka ay arki karaan. Waxaa kaloo la doonayaa inuu maro isku asturo, haddii uu go' wato ama maro kale uu sito, inuu marada yacni ka dhigto astur oo geedihii uu ku aadiyo. Waxyaabahaas baa la sunneeyaa. Sidoo kale waxaa sunnaah oo aadaabta ka mid a qofka meel bannaana markuu ku istinjoonayo, meeshii uu ku kaadiyey iyo meeshuu ku saxarooday inuu ka istaago ee meel kale uu isaga dhaqo. Laakiin meeshu haddii ay tahay meel musqul ah, uma baahna inuu istaago, isla meeshii uu ku saxarooday ayuu isaga dhaqayaa. Walaa yabuulu ma kaadiyo ruuxa qaadilxaajaha ah fii juxrin, god kuma kaadiyo. Wa fii mawdicin, makaanna kuma kaadiyo, mawdicaasoo salbin kakan oo adag. Wa fii mahabbi riixin, dabayshii meeshii ay ka dhabanaysayna kuma kaadiyo. Wa fii mawridin, makaanu aroorna kuma kaadiyo. Wa mutaxadathin linnaasi, dadka meesha ay ku sheekaystaan. Wa fii dariiqin, waddadii dhexdeedana kuma kaadiyo. Kaadi haddii la diidayna saxaro waa kasii adag tahay. Wa fii taxti shajaratin, wa taxta shajaratin, geedkii hoostiisana kuma kaadiyo, shajaradaasoo muthmiratin, miro bixinayso oo yacni miro dhalayso. Wa cinda qabrin, qabri agtiisana kuma kaadiyo. Wa filmaa'i, biyihiina kuma kaadiyo, biyahaasoo arraakidi ee xasilnaa, biyaha aan socan. Wa fii qaliilin, biyo yarna kuma kaadiyo, qaliilkaasoo jaarin socda oo dureersanaya. Haddaba halkan waxaa nagula barayaa waxyaabo mamnuuca oo qofka markuu istinjoonayo uu suulida ama meelaha bannaanka uu ku istinjoonayo, haddiiba xaajo gudasho ay hayso, waxyaabaha qaar oo loo diidayo ayaa halkan nagula barayaa. Sheekha wuxuu leeyahay: walaa yabuulu ma kaadiyo ruuxa qaadilxaajaha ah fii juxrin, god kuma kaadiyo. Meel bannaana haddii xaajo gudasho aada u aado, godadka iska ilaali. Meel god ah inaad kaadi la fadhiisato ama saxaro aada la fadhiisato waa mamnuuc. Sababtoo ahna waxa weeyaan laba un bay mid noqonaysaa: in qofku uu yacnii dhibaato ay kasoo gaarto oo xayawaan culays u keeni kara sida ama abeeyso ama bahalahan halaqa ah inay cunaan, isagay dhibaato kasoo gaari kartaa. Midna waxa weeyaan xayawaan daciifa oo taag daran inuu ku jiro oo taa ay dhibaato kasoo gaarto. Labadaas bay noqon kartaa. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis Cabdilaahi bin Sarjis uu warinayo, Abu Daawuudna uu soo saaray: nahaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam an yubaala fi ljuxri. Wuxuu nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam godka in lagu kaadiyo, wuu diiday nabiga sala allahu aleyh wasalam. Xadiis kalena wuxuu leeyahay: inahaa masaakinu ljinni, waa meelaha ay degaan jinniga. Marka godadka in lagu kaadiyo dhibaata ka imaan karto. Waxaa kaloo mamnuuca walaa yabuulu ma kaadiyo fii mahabi riixin, dabaysha meesha ay ka dhabanayso. Markuu qofka qaadil xaajaha ah kaadinayo, waxaa mamnuuca inuu kala horjeesto meesha dabaysha ay ka imaanayso, maxaa yeelay kaadidii way kugu soo noqonaysaa, jirkii iyo dharkaagiina way nijaasoobayaan. Marka waa kasii jeesanaysaa dabaysha. Wa mawridin, wa fii mawridin, makaanu aroorkiina kuma kaadiyo. Dariiqu lmaa'i wa mawdicihi, makaanu aroorka waxaa laga wadaa meelaha biyaha ay maraan sida wartoo kale, kanaalada, meelaha biyaha ay soo maraan qofka inuu ku kaadiyo ama ku saxaroodo waa mamnuuc, shareecadana ma ogola. Wa mutaxadathin linnaas, dadka meesha ay ku sheekeystaan, iyo wa fii dariiqin, wadadii kuma kaadiyo. Waa mamnuuc ayadane wadada dadka ay maraan iyo meelaha dadka koodka u ah oo ay ku sheekeystaan in lagu kaadiyo. Saxaradina wayba kasii daran tahay. Waxaana loo daliishanayaa xadiis Abu Hureyre uu warinayo, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu allacaanayn, iska ilaaliya labada lacaaneynka ah oo dadka lacnadaan, dadka habaaraan. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: wama lacaanaan, rasuulka Ilaahayow, labada dadka lacnadaya maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Alladii yatakhallaa fii dariiqi annaas aw fii dillihim, waa midka ku xaaja gudanayo dadka wadada ay maraan ama meesha ay ku harsadaan. Meesha lagu harsanayo waa meesha lagu sheekaysto, dadka isugu yimaadaan. Dariiqana waa dadka meesha ay maraan oo xaajooyinkooda iyo ay ku gutaan. Marka waa mamnuuc, shareecadana ma ogola in labadaa meel lagu kaadiyo, meesha dadka ay ku sheekaystaan iyo wadada dadka ay maraan. Wa taxta shajaratin, geedkii hoostiisane kuma kaadiyo, shajaradaasoo muthmiratin, miro bixinayso. Geedaha cambahoo kale, geed liimoodka, ayi geed oo miro bixiya oo dadku ay ku intifaacaan in lagu hoos kaadiyo ama lagu saxaroodo waa mamnuuc. Maxaa yeele mirihiyaa soo dhacayo, saxaradiyaa ku hallaabayso ama kaadidiiyu ku dul dhacayaa. Meeshaasna waxaa ka imaanayo inay dadkii dhibsadaan mirihii ay qaada lahaayeen. Waa mamnuuc marka geed miro bixinayo hoostiisa in lagu kaadiyo. Wa cinda qabrin, walaa yabuulu ma kaadiyo, cinda qabrin, qabri agtiisa kuma kaadiyo. Walaa yabuulu ma kaadiyo ruuxa qaadil xaajaha ah cinda qabrin, qabri agtiisa kuma kaadiyo, sababtoo ah lianna almayita yata'adaa bidalik wa liannahu rubamaa najusa man yazuuruhu. Waxaa lagu cilaynayaa meydka wuxuu ku dhibtoonayaa waxa dadka nool ay ku dhibtoodaan. Marka in qabrigii lagu kaadiyo ama lagu saxaroodo waa mamnuuc. Waxaa kaloo suurtagal ah dadka soo ziyaaranayo, booqanayo qabrigaas, in nijaasadii ay ku hallowdo. Walaa yabuulu ma kaadiyo ruuxa qaadil xaajaha ah filmaa'i, biyihii kuma kaadiyo, biyahaasoo arraakidi xasilan, biyaha fadhiya oo aan socan ee raakidka ah qofka inuu ku kaadiyo waa mamnuuc. Wa fii qaliilin, midkii yarayna kuma kaadiyo, qaliilkaasoo jaarin socda. Waxaa mamnuuc oo shareecadu aysan ogolayn, nahyina uu ka soo arooray, biyo fadhiya in lagu kaadiyo. Xadiis Jaabir bin Cabdilaahi uu warinayo, can Jaabir radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa an yubaala fi lmaai araakid. Wuxuu leeyahay Jaabir, nabiga wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam biyaha xasilan oo fadhiya oo aan socan in lagu kaadiyo. Nabiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim uu ku soo saaray raqamka 281. Wa fii qaliilin, biyihii yarayna kuma kaadiyo, qaliilkaasoo jaarin dureersanayo. Biyaha qaliilka oo jaariga ayagane in lagu kaadiyaa waa mamnuuc. Waa biyuhu haddii ay yaryihiin, laakiin biyaha hadday badan yihiin wax dhibaataa ma laho. Waxa laga fiirinayo waa isbedel oo kaliya. Biyaha markay xoog leeyihiin waxba kama dhibayaan. Walaa yabuulu ma kaadiyo ruuxa qaadilxaajaha ah mustaqbila shamsi, mustaqbila shamsi, qoraxda mid qaabilayo xaaluu yahay. Walaa yabuulu ma kaadiyo ruuxa qaadilxaajaha ah mustaqbila shamsi, qoraxda iyo walqamari, dayaxa mid qaabilaya xaaluu yahay. Wa beyt almaqdis, beyt almaqdis mid qaabilayo, iyo wa mustadbirahu, madkuurkaa lasoo sheegay mid u dib jeedinaya xaaluu yahay. Halkan ayadana waxaa noogula tilmaamayaa karaaho ka imaanayso qofka markuu xaajo gudanayo amaakinta qaar inuu yacni qaabilo ama u dib jeediyo. Qofka inuu qoraxdii la qaabilo mustaqbil ashams waalqamar, yacni inuu dayixii iyo qoraxdiiba uu la aado, uu la qaabilo xaajo gudashada waa karaahi. Sidoo kale Beytulmaqdis iyo Kacbada inuu la qaabilo ayadana waa karaahiyo, inuu kasii dib jeestana waa karaahiyo. Alxaasil waxa laga hadlaya waxa weeyaan qofka markuu meel bannaan ah ku xaajo gudanayo, meeshuna aysan geeda lahayn. Tusaale, qofka meel bannaana markuu ku xaajo gudanayo, meeshuna ay tahay meel saxara ah oo lama degaan ah, wax geeda uusan ka dhoweyn, qiblada uma jeesan kariyo, kamana sii jeesan kariyo.
Meelaha kale waa u jeesan karayaa. Waatuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, shariquu aw qaribuu, yacni bari u jeesta ama galbeed u jeesta. Waa markii meel bannaana lagu xaajo gudanayo, laakiin haddii musqul ay tahay mas'aladan maba u taallaba. Musqusha meeshay doonta ha u jeedo, ama qiblada ha u jeedo, ama ha ka sii jeedo, marba musqul haddii ay tahay wax dhibaataa ma leh. Meeshii aaladii loo sameeyey ay u jeedo ayaad u jeesanaysaa oo kaliya. Arrintan waxay u taallaa markii meel saxara la joogo. Inkastoo Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala uu soo aroorinayo karaahatul istiqbaalka, laa asla lahaa buu yidhi, yacni wax asala ma laha buu yidhi Imaamu Nawawi. Rawdatu Taalibiin iyo Sharxulmuhadabkana wuxuu ku tilmaamay xitaa istidbaarka laysa bimakruuhin buu leeyahay, wax karaahiya oo ku sugnaaday ma jira. Marka lidaalika waxaa la diidaya waxa weeyaan oo kaliya meel bannaana markaa ku saxaroonayso ama ku kaadinayso inaad qiblada u jeesato ama aad ka sii jeesato. Xitaa waxaa kuu bannaan haddii geed aad heli karto oo 3 dhudhun kuu jira, waa isku aadinaysaa, wax dhibaataana ma laha. Duruustayna xigta ayaynu ku sharaxi doonaa, darsigeena intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi wabarakaatu. Ullaahi.